Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in maamullo ka jira gudaha Soomaaliya ay doonayaan inay ku biiraan Itoobiya, codsan ay u gudbisteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo raashiin dhacay ku gubay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi oo hogaaminayo oo la filayo inay aadaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna subaxnimo Xisbullah oo gantaallo waaweyn ku garaacday gudaha Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkiiga kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegantaha 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in maamullo ka tirsan gudaha Soomaaliya ay doonayaan in ay ku biiraan dalkooda, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya iyo cod qaarkood ay ka haystaan siday sheegtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bariir Axmed.
Professor Brock Haila oo la taliyay sare u ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kashifay khataro badan oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo higsiga Itoobiyaanka ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida. Ninkan ayaa wareysi bixiyay ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helisay qaar ka mid maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya, xiriirkan u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaasi oo saamaxaya in maalmaha soo socda ay xil ka qaadaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wareysiga laga qaaday mas'uulkani ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujinaysa in Soomaaliya halis ay ku jirto ay ku dhacaysa dabin loo dhigay haddii aysan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya ay taageereen shacab iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State. Sida uu ku sheegay wareysigani, dadka goboladaasi waxa uu sheegay inay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay mar hore ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna hadda ka fikiraysa sidii ay ugu biiri lahayd dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta waa uu ku fashilmay, dhowaana waxaad arki doontaan isagoo tabar dhigay, ayuu hadalkiisa ku yidhi la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigay in xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu kusii madax adkaysto qorshaha uu kusoo dhaweysanayo Masaarida.
Ninkani oo si layaab leh u hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ku biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabelle oo ku biiraya Itoobiya. Waa sida hadalka u dhigay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan kusii jeeda magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay uga qayb galayaan shirweyne caalami ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska, waxa uu ra-iisul wasaaraha uu ka qaybgeli doonaa kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona ka jeedin doona khudbad xasaasi ah. Sanadkan halkudhigga shirkan ayaana sidoo kale ku saabsan in aanan markaasi cidna laga tegin oo si wadajir ah caalamka ugu wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumarka waara iyo sidoo kale ilaalinta sharafta bini aadamka, jiilalka maanta iyo sidoo kale kuwa mustaqbalka. Khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka jeedin doono madashan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in uu diiradda uu ku saaro doorka muhiimka ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamiga, iyadoona si gaar ah xoogga markaasi loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshiyaha aas-aaska u ah helitaanka nabadda iyo sidoo kale horumarka waara. Sidoo kalena waxa uu ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha waaweyn oo ay markaasi ku tiirsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ah markaasi sanadle ayaana waxaa isugu tegi doona madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaasoo xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ka jeedin doona khudbad weyn oo ay markaasi kaga hadlayaan xaaladaha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa meel fagaaraha waxa ay ku gubtay raashin dhacay oo dhowaan lasoo geliyay gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayo Maxamed Bareer Xamed.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey raashin dhacay oo dalka la soo geliyay, islamarkaana ciidamada amniga ay soo qabteen. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ayaa maanta dab lagu qabadsiiyey. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu digniin adag u jeediyey ganacsatada waddanka soo gelisa raashinka dhacay, waxaana marka koowaad ugu baaqay inay Alle ka cabsadaan islamarkaana dadkooda ay u turaan. Intaasi dabadeedna waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ciddii arrintan ay ku qabtaan tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan.
Waxaan rabnaa oo aan rabnaa maantay, waxaan joognaa degmada Gubadley, khaasatan goobtii loo cayimay in magaalada iyo hareeraheeda nadaafadda iyo caafimaadkeeda lagu ilaaliyo. Waxaa goobta maanta ina keenay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno shaqo muhiima oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee u xil saarnaa shaqadaas, oo ay ka mid tahay hay-adda tayadhoorka dalka iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqo wada jira ay qabteen muddo 6 bilood ka hor broseskeeda soo bilowday, oo ahayd raashiin tayadiisa xumaatay oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed gudaheeda lagu faafiyo, taa oo wax yeeleynaysa bey'ada iyo caafimaadka dadkayagi. Marka hay-adda tayadhoorka oo waajibkeeda gudanaysa ayaa xooraankii dabagashay, waxayna soo heshay in burkaasi uu dhacay, taariikhdiisana liidato, tayadiisana liidato, uu bulshada caafimaadkeeda uu dhaawacayo. Taa ayadoo ka duulaysa waxay la soo wadaagtay hay-adaha ammaanka u waray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay wuxuu waafajiyey milkiyadda iyo ciddii lahayd baqaaradaas uu ku jiray raashiinkaas. Waxaa si toosa loo waafajiyey xeer ilaalinta oo ayada waajib ka saaran yahay inay sharciga horgeyso. Waajibkii sharciga markuu soo marayna 6 bilood ka horaa la qabtay, intaanoo dhan broseskaas socday. Wuu soo idlaaday broseskii. Markuu soo idlaadayna wuxuu ku soo idlaaday in bulshada laga qabto dhibaatadan. Hay-adda tayadhoorka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 iyo hee kiish in lagu gubo fagaarahan, bulshada Soomaaliyeed ay aragto, cid walba oo ay yacni tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay, ayadoo ay taagan yihiin hay-addii tayadhoorka guud oo dalka iyo Ummadda Soomaaliyeedoo ayadana fayadhowrkeeda in laga fikiro ay muhiimad naga saaran tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyigeena Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocan ah oo kale ah.
Waayahay, raalli ahaada dhegeystayaal, faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya, halka markii hore aan idinkugu sheegay Maxamed Bareere. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay hadda marayso meel xun, waxa uuna ka digay in dalka dib loogu celiyo xaaladihii uu kasoo gudbay, laguna laabto mar kale gogoshii shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Carte ka dhacday. Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay in dib loo eego xaaladda hadda dalka ka jirta, waxa uuna ku taliyey in la saxo qaladaadka hadda jira, lana xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya, lagana hortago wax kasta oo dib u dhac u keeni kara.
Dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska u yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto yaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska u yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo.
Halkaad warkaasi ka dhegaysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in tiro gantaalaha iyo Axaddii ay ku weerareen saldhig militari oo ku yaala gunta Israa'iil, maalin kadib markii duqeyn cirka oo Israa'iil ay ku garaacday caasimadda Bayruut ay ku dishay ugu yaraan 37 qof oo ay ku jiraan Ibraahim Caqiil Oo ah taliyo sare oo ka tirsan garabka ugu sarreeya ee militariga kooxda Xisbullah. Ma cadda in gantaalada Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedkooda. Waaxda gargaarka degdega Israa'iil ayaana waxay sheegtay in dhaawac fudud uu ka soo gaaray nin ku sugnaa tuulo ku taalla aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaana ku warantay in gantaallo markaasi laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen hubka lidka gantaalada meelaha u dhow amaba sidoo kale meelaha u dhow magaalada lagu magacaabo Xudayfa. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay ku garaacday daraasiin gantaala oo ay ku jiraan gantaalada markaasi Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah markaasi gantaallo cusub oo ay kooxdu ay sheegtay in aysan hadda ka hortegi karin Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa saldhigga ciidamada cirka Israa'iil oo ku yaala koonfur bare ee magaalada Xudayfa. Weeraro isugu jira duqeyn cirka iyo sidoo kale qaraxyo loo adeegsaday aalado isgaarsiineed oo ay Xisbullah ay dibadda ay markaasi kasoo iibsatay oo ka dhacay Lubnaan ayaana sidoo kale waxaa guud ahaan ku dhintay 37 qof, halkay markaasi ku dhaawacmeen 3000 oo kale. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo.